Isagana abtibaan isaga ahayo, waan meel baan ku wada shaaxaynayna. Marka libaax god laba jeer lagama wada saaro. Mar haddii intii kaarayaala iyo intii ciidana ummadiina uu yar kala diray, intii yareyduu halkan ku hayeyna, xoolana waa intuu inoo hayo. Caaqil waa intaad xoolana intaad inoo hayso weeyaano, intaasun baynu wada cunaynaa. Haddaa maqlaysaan, hadday cidi inaga daba timaadana aniga igu hallee. Afkan Goondar ciro kaga keenay hadduu kaaga daba imaado ayaan kaaga reebayaa. Soo ma maqlaysid? Afkan Goondar kaga keenay ayaan cirana kaaga reebaya iyo carruurtiisa daba cararaysa intabaana oo caaqila oo qaranka oo caaqila. Caaqilkii Somalilandna waan isu sharaxo. Mar haddaan caaqilkii Somaliland isu sharaxay, adiga iyo inankaaga Axmed Fariidka yare askariga iyo Mahad iyo Maxamed iyo carruurtoo dhan intaba damaanad buuxda ayaynu waxa weeye dee ula diyaarnay. Ahlan wasahlan, iska naso, 30-kaa cishana iska dhegayso xasuuqa faneedka siyaasadeed ee gawda laysku hayo. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waay, barnaamijkeena caawa aynu dabcan daadihinayno waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddiinii Maayo Maxaa Tiri Jareer iyo Jileec. Rabbiga raxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo dalkii dibadba iga dhegeysanaysaa. Barnaamijkeenu caawa daadihinayna waxa weeyaan, haddii Eebaa raxmaanka raalli ka dhigo, dadweynaha bahda isbedel doonka. Caawa waxaynu dhegaysanaynaa si aynu u gufayno meelaha daldaloolyada a kasoo sheegaysaan, goob kastoo iga dhegaysanaysaan. Cabashadaada haddii aad jeclayd inaad meel gaadhsiiso, dhaliilna xisbiga dhaliil kuma aha inaad tidhahdo halkaa iyo halkaas ay baahi ka jirtaa, laakiin ashkhaas ha dhaliilin. Shaqada ma jeclin inaynu ashkhaas dhaliilno shaqaynaysaa oo intaad ogtay waxa laga yaaba in badan ood ogeynin inay jirto ama de qofka aanu haleel wada helaynin. Marka ma dhaliilayno ashkhaas gobol haysta, degmo haysta, deegaan haysta, laakiin shaqada dayacan baynu jecel lahay inaynu iswaraysano. Tacabka faraha badan leh ee aad dal iyo dibadba u ordaysaan si uu midho dhalo aanay midho khasaarin ayaynu u baahanay qof waliba inuu soo tabiyo halkii baramal ka jiro. Marka laynka telefoonku wuxuu furnaanayaa bahda isbedel doonka oo iyagu daadihinaya, haddii Rabbiga raxmaanka raalli ka dhigo, muxuu ahaye, halkaa iyo halkaa waxa laga qabto, ama tuulaha joogaan ama goob walba. Waanaan uga mahad celinayaa goob kasta oo waxa weeye aa ka daawanaysaan idaacadda Radio Alcadaala, dal iyo dibadba, gudaha iyo dibadda iyo dalka iyo meel kastoo aa ka daawanaysaanba. Waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee aa u fulisaan, aa u qabataan, aa u awdaan daldaloolada. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Qof kastoo inaga inaga mida, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Saaka cid looma shaqaynayo. Saaka waxaa loo shaqaynayaa, aynu dhammaanteenba u shaqaynaynaa qarankii aynu lahayn. Dhammaanteenba waxaynu u ordaynaa qarankii aynu lahayn. Dhammaanteenba waxaynu u yaacaynaa qarankii aynu lahayn. Dhammaanteenba waxaynu berber taagannahay qarankii aynu lahayn. Saaka waxaynu u codaynaynaa oo aynu u ordaynaa hooyada aan dabka saaran. Saaka waxaynu u codaynaynaa agoonta nusbaloodhka haysata ee doonaysa inay darajo iyo qiimo ku gaadho oo ay noloshoodii wax ka beddelaan. Saaka waxaynu u codaynaynaa sakadaha meheradaha ee reeraha laga biilinayay ee isxidhay. Saaka waxaynu u codaynaynaa askariga dayacan ee guutooyinkii Warsangeliyee tegey aan qiimahoodii meel la dhigin, ee ciidankii dhintay aan lacagtoodii meel la dhigin, toddobadii guuto ee hartiyadee tegey aan lacagtoodii meel la dhigin. Saaka waxaynu badbaadinaynaa 400 oo miisaaniyada oo aad dhegaysanayseen Xinifinu yidhi 95% ayuu Siraanya qabtay wuxuu ballan qaaday. Annaguna shan baanu ka daba fulinay, shantiina hal qodob oo laga jawaabo aan la haynin. Saaka waxaynu badbaadinaynaa lacag ku filnaan layd kumanaan inay kow qaadato. Saaka waxaynu badbaadinaynaa midnimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxaynu badbaadinaynaa oo aynu giddigeen ka wada shaqaynaynaa in waxa weeye madaarkeennii shaqeeyo, inay dekadaheennii shaqeeyaan, inay dekadaha qalali shaqeeyaan, inay kuwa qoyani shaqeeyaan. Saaka waxaynu badbaadinaynaa midnimadii ummaddan oo halka ay ka dhacday a arkaysaa. Saaka waxaynu badbaadinaynaa meheradaha iyo dukaamada iyo bacmishtarka laalaada. Saaka waxaynu badbaadinaynaa suuqeenni inuu dib isu furo oo ganacsigeenni dib isu furo oo shirkadihii ay aaminaad helaan oo maalgashiga yimaado oo ummadani kala fusho ayaynu saaka badbaadinaynaa. Saaka waxaynu badbaadinaynaa qaran lagu soo duulay oo loo tashaday in la kala diro intaynu dhexdeenna ku mashquulsannahay. Saaka waxaynu kala badbaadinaynaa ummaddii 21-ka sano dalka soo xukumaysay Ee qabiil walba lahayd, Somaliland laga xukumay gobolka Boorama, ee laga xukumay gobolka Gabiley iyo 26-ka Juun, ee Garaacdii Cayname iyo Burco laga xukumay, inay shacbiga intiisa kalena xilku meerto u noqoto oo dadka la isjeclaysiiyo ayaynu dhammaantiinba ka wada shaqaynaynaa. Saaka kii cadhaysnaa iyo kii qoslayay inaynu meel isugu keenno ayaynu dhammaantiinba ka wada shaqaynaynaa. Saaka waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu noqonno reer Somaliland laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Ma aha Cabdiraxmaan oo quraata isbeddel, ma aha Muuse ka saar oo Cabdiraxmaan geli. Isbeddel waxa weeye lacagtii dadweynuhu halkay ku baxda. Isbeddel waxa weeye biyo la-aan baa laga cabanayey, biyo ma la helay. Isbeddel waxa weeye waxbarasho la-aan iyo taya la-aan baa laga cabanayey, ma la helay. Isbeddel waxa weeye kansar baa laga cabanayaa ee saliidda dhacda ee dib loo sifaynaya, adduunyada laga soo mustaafuriyey, ee saliidda gawaadhidana dib loo sifaynayo, ee Hindidu ay kusoo dhejinayso, ma laga joojiyey quality control iyo xanuunada dadweynaheena lagu faafinayo? Saaka waxaynu wada difaacaynaa oo aynu u gurmanaynaa inaynu dhisno haybadeennii iyo karaamadeenni. Saaka waxaynu difaacaynaa qarankii 35 jirsaday inay ka muuqato haybad iyo karaamo 35 sano ka bacdi. Haddaynu intaa ka weyno, codkan aynu caawa ku wada leenay waxay nagu wada waajibaa, oo anigoo caaqilka Somaliland iyo ka Cirraba ah, waxay nagu wada waajibaa inaynu coddeer Cirro ugu sheegnona deg dalka inagoon iska burburin, inaynu heesa ku dirnaba dadka, maalina aynaan doorasho u ogolaan muddo kordhin. Taasaa inagu waajiba dalka inaynu badbaadsanno. Somaliland halkay gaadhay ma rabno dib dambe inay u gaadho, walaalaya. Halkay gaadhay ma rabno mar labaad inay gaadho. Waxaynu rabnaa Somaliland qiimo leh, sharaf leh, karaamo leh, cisi leh oo taynu naqaanay. Somalilantii dadkeedu isjeclaa, Somalilantii joornaalka lagu qorayey ee ahayd sirtii qarsoonayd ee qaaradda Africa, Somalilantii lahayd Friends of Somaliland baarlamaanka dalka Ingiriiska, United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland, Somalilantii xadkeeda uu saxeexay qaaradda Africa inaan waxba ka bedelaynin xadkii isticmaarka ee African Union, Somalilantii golaha sare Maraykanku soo booqanayay, Somalilantii loo babac dhigayay in la dhiso wadda Burco ka baxda oo Ceerigaabo tagta oo caawa lagu caanamaalay ee wadda Siiraanyay, Somalilantii dhismuhu ku socday ee wasaarad walba barteedii laga qaadayey, ee golaha deegaanka halkeedii laga qaadayey, ee qiimo kasta qiima lagu daraayey, ee ninkii yimaadaaba wax ku daraayey ayaynu saaka rabnaa inaynu dib soo celino. Taasaa inagu wada waajiba, taasaa inagu waajiba. Laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaalaa inaynu heshiisiino oo ay walaalo noqdaan. Maalin uuga baahi badan yahay ma jirto Isaaq Bari inay walaalo noqdaan. Maalin looga baahi badan yahay ma jirto sinjiga Samaroon Siciid inay andhinaaju noqdaan. Maalin looga baahi badan yahay ma jirto inay Ciise iyo Samaroon walaalo noqdaan. Maalin looga baahi badan yahay ma jirto ceelka Hargeysa ee 20 kilomitr square ah inay walaalo noqdaan. Maalin looga baahi badan yahay ma jirto Burco inay andhinaaju ahaato. Waa maalin qarankeenii sida cudbiga la kala tuurtuurayo. Waa maalin duulaan dibadda iyo doqonnimo gudaha ay isugu darsantay qarankeena. Waa maalin waxa weeye weerar dibadda iyo difaac la-aan gudaha ay isugu darsantay qarankeena. Dalla lama difaaci karo dadkiisu uu qaybsan yahay. Qalinkaa keligii waa la kala jebin karaa, laakiin shan qalin caawa hortiina kuma kala jebin karo. Fal keligii fool ma dhaqdo. Qarankani wuxuu u baahan yahay uhuun, wuxuu u baahan yahay ciidan la berber taagayey, wuxuu u baahan yahay cisi iyo karaamo iyo sharaf. Maaha calanka oranjka iyo akhtarka inaynu necab nahay, maaha ashkhaas inaynu necab nahay, maaha dhexdeenna qabiilla inaynu nahay oo xisbi aan qabiil weliba ku jirini ma jiro, laakiin waxaa lagu kala badan yahay halkuu isbeddelka joogo. Saaka codka aa bixiseen shacbiga reer Somaliland, qabiil walba, degmo walba, tuulo walba, anigu odhan maayo waa doorashe, waa dastuur waafajin. Anigu odhan maayo waa la tartamaya, laakiin saaka waxaan leeyahay dastuurka la waafajinaya. Waa hadasheen, tan codayn lama yidhaahdo, madaxweyne soo saarid lama yidhaahdo, tan waxaa la yidhaahdaa full mandate. Dadweynuhu mandate bay bixiyeen, reform baa la rabaa. It is not doorashadii hore ee dalka ka dhici jirtay. Marka uu shacbigu full majority ku siiyo, they need a reform bay rabaan, isbeddel, reform, la wareejiyo systemka oo musuq maasuqa lala dagaalamo, oo tuugada lala dagaalamo.
Oo corruptionka lala dagaalamo, oo blackmailka lala dagaalamo. Haddaa maqlaysaa, shaqaalaha saaka fadhiya abuse ba xataa ku socdaa. Ninka shaqaalihii wuxuu ka codsanayaa inanta inuu jiijiito. Haddaa maqlaysaan, hay-ad baa laydiin samaynaya. Gabadh kasta oo tacaddi uu ku hayo, oo uu ku hayo nin shaqaali oo dumarka iyo muxtarimkaa ee reeraha usoo shaqo tegaya, hablaha karaamada leh, haddii aad caddayn keento, hay-ad khaasa oo domestic violence iyo abuseka shaqaalaha ku saabsan baa laydiin samaynayaa. Xataa ka blackmail iyo sawir meel la wareega bartu taagan yahay baa isaga RRU-du kula soo baxaysa oo uu fadhiya. Qarankani xor buu noqonayaa, shacbigu afkooday ka hadlayaan. Qof la abuse garaynayaa ma jiro, qof la caburinayaa ma jiro, domestic violence ma jirayso. Waxaynu u baahannahay Somaliland reform loo codeeyo oo walaaltinimo ku salaysan, reform caqli iyo cilmi ku salaysan bay Somaliland u baahan tahay. Saaka waxaynu u baahannahay yaa maali jiray, yaa maali jiray bay Somaliland taagantay, yaa maali jiray bay Somaliland taagantay. Qarankeenna waxaa lagu yidhi kii lagaa helay ma lagugu horay. Qarankeenna kaarayaashii baa laga dhex qaatay, markaasaa la yidhi kii lagaa helay ma lagugu horay. Haddaba maqlaysaa, saaka waxaynu u baahannahay markaa jamhuuriyad midaysan. Uma baahnin habar heblaayo iyo habar heblaayo. Uma baahnin beri baad dhagax igu tuurtay iyo waad i riixday iyo waan ku riixay. Ima baahni, uma baahna qarankani saaka sidaasaad i tiri iyo saasaan ku yidhi. It's time to save Somaliland. Waa waktigii la badbaadin lahaa jamhuuriyadda qarannimada Somaliland. Waa waktigii la ilaalin lahaa cisiga iyo karaamada sharafta qarankani lahaa. Waa waktigii aynu Somaliland dib soo celin lahay. Isbeddelku waa kaa. Isbeddelku waa biyo la-aan biyo ku bedel, waa caafimaad la-aan caafimaad la doon, waxbarasho la-aan waxbarasho ku bedel, taya la-aan tayo ku bedel. Isbeddelku maaha tuugo tuugo ku bedel. Isbeddelku ashkhaastuna ma xumaa haddaan managerku xumaanin, dadku ma xumaa haddaan la xumaynin. Hebelkii tuugga ahaa dadweynuhu la jaan qaadaya, uu ku qasbanaanaya. Xukuumaddeennan kii gacanta macaanaa baa la leeyahay shaqee. Hadduu shaqayn waayo dhab baa la siinaya, waynu qabanayna, waan iska dhex saaraynaa, xisaabtiina dadweynaha la horkeenaya jaalaya. Laakiin dadku ma xumaa, siyaasigu ma xumaa. Haddaa maqlaysaa, hoggaanka xumaada. Haddii darawalku xumaado, fa idaa baqbaqat inaaqiya fa kayfa kaana baciir. Haddii geela duqiisu durduriso aarankiisa maxaad u qalay? Laynka telefoonka waxaan dhinac walba idinku furayaa, waan halkan iyo qaybtanba idinku furayaa inaad kaga soo qayb gashaan idaacadda Radio Alcadaala oo aad soo tabisaan tuulo walba, degmo walba, goob walba, baahiyaha, dhibaatooyinka aa u baahantihiin inaad maaragtay wax laga qabto. Waa cid ay khusaysaana way ka qabanaysaa. Dhammaanteen waynu isku wada dayaynaa dal iyo dibad inaynu wax ka qabanno, kuwa gudaha jooga wax ka qabtaan, muxuu ahaye meesha carqalada kasoo tabinaysaan. Laakiin make sure waa la yidhi iyo waa laygu yidhi iyo waa WhatsApp midna ha odhanee. Maxaad indhahaga ku aragtay? Maxaad doonaysaa inaynu xalino? Maxaadkaynu wax ka qabanaa? Tacabkeenu saanu khasaarin. Do join us khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala markaynu furno. Feel free. Dhaliisha, cayda iyo aflagaadadu inta waa ka mamnuuc. Andhinaaju baynu dhammaanteen isbedel doonka. Xisbina inagu ka hadli mayno, laakiin inagu waxaynu shacbiga isbedel doonka sidaynu xu wada qabsanaa, halkaynu awdnaa, ila qof walba mas-uuliyad baa ka saaranay. Salaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaya, soo dhowo Radio Alcadaala.
Liibanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Magaaladaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Duruqsi.
Duruqsi waaye. Xaalka Duruqsi sidee wuxuu wadaan bahdiina isbedel doonkii?
Bahda isbedel doonka Duruqsi way wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u diyaarsan tahay. Nin waliba kaarkiisii wuu soo dhaweystay, xaaladaheeduna aad bay u fiican yihin. Sanduuq un baan sugaynaa in la keeno 28-ka maalmood ee ka hadhay.
Waaye, wax kaadhan iiba miyaa aragteen oo aa ku aragteen magaalada Duruqsi iyo dadweynaha?
Horta kolley beryaha wararkaasi way sheegayeen Dabagal aan ku sameynay oo fara badan, waxa weeye way jiraan baa laleeyahy, laakiin.